Sii wada jacaylkaaga. Su-aasha xigta, Jawaan, riwaayadaha markaad jilayso, ani imika markaan ku arkay ismaan lahayn riwaayadaha markaad jilayso ma qosashid, laakiin bila'aadankii ku daawanaya aad ba u gagabaan. Markaa maxaa sababa? Hadda waad qoslaysaa, laakiin riwaayadda markaad jilaysid wax qosala waxaaba ku qoranba ninkan waxaabaad isdhiiba. Welibana markaa riwaayadda taariibkoo kale aad bila'aadanka shaarka intaad saarato, waxaaba sidhi ninkan ma carabahan ka yimid, waa kan aadka u ad adag. Bal maxaa sababa?
Ilaadare, waxaa sababa had iyo jeer qofka barnaamijyada duuba ama barnaamijyada dhiga marka uu wax qabanayo, marna boos qosolle baad ku jirtaa, marna boosaa qosol ba lahaynoo dee dadka kala laynayo, dadka hargaa kala baxaya dadka waa niyadda intaa waa qoqtay. Marka ninka masoniga qoslaya kowdhe inadeer, kowdhe markaa inadeere aadna waanu qosla, habeen iyo maalinba waan qoslayaay. Qof boos naxdina loo dhiibay hadduu qoslo, dee naxdintii noqon mayso. 3 saacadood ma kala joojiyo markan doono. Haa, dee waan qosli karaa wamiyad waalatada qosli. War maxaad leedahay? Waryaa ilaadeen, waa qosli karaa 13 iminka indhaha ilmada waad yaabaysa inaad dadku bayla waa bilaa qosole, nin iga qosol badan hooyo ma dhalin. Kowdhe inaad qosolkaygina waad arka meena farxaan ahayn dee war waa shidna inaad dadkiina u sheeg.
Waa maalin farxadeed kolley inaad qosashaan markaydun Sooraan iyo Jawaan idun aragteen, waa mid xaqiiqa. Sooraan, Jawaan, aad baydun u shidantiin, innaba caadi ma tiidiin, laakiin haddaminayaa.